Nimankan Iiraaniyiinta waxaa ku socda dagaalkii Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisa, axsaabtii sidii laysugu soo bahaystay oo kale laysugu soo bahaystay. Waatuu Ilaahi subxaana watacaala lahaa xuso nimcooyinka Ilaahay idin siiyey markaanu ciidan idiin soo dirnay, ciidan intay idin dul yimaadeen 10,000 ah, idinkuna 3000 baa markaa ahaydeen muslimiinay. Markaanu ciidan idiin soo diray oo dabayl idiin soo diray, id jaa-uukum min fawqikum, markay kor idinkaga yimaadeen, wa min asfala minkum, oo xagga hoose idinkaga yimaadeen, wa id saaqat il absaaru, indhuhu markay idin weehweehdeen cabsi daraaddeed. Muslimiinta lala hadlaya, cabsi daraaddeed markuu indhuhu idin weehweehda, markuu qofku boqo indhaha xitaa si fiican waxugama arki karo. Wa balaqat ilquluubu alxanaajira, wadnuhuna halkaa dhuunta uu kusoo ururay, wadnihi intuu halkaa kasoo dhaqaaqay uu halkaa dhuunta ah soo galay baqdin daraaddeed. Watadunnuuna billaahi dunuuna, markaana Ilaahay unbaad rajaynayseen. Hunaalika btuliya almu'minuuna wasulsiluu silsaalan shadiida. Saasaa loo imtixaamaa muslimiinta oo loo gelgilaa gelgilaad adag. Ilahay subxana watacala xaggiisa waxba kuma aha. Hadduu Qur-aanka wax ka yaqaano maba boqoba. Wa kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atan kathiiratan biidni illaah. Imisa, maxaa la yidhahdaa, koox oo yarbaa waxay ka guuleysatay koox badan ka guuleystay. Sidii, maxaa la yidhahdaa, ninkii la ohan jiray Fircoon. Fircoon Nabi Muuse iyo calayhi salaam muxuu lahaa? Ina haaulaai la shirdimatun qaliilun, waa koox yar, wa inahum lanaa laqaa'iduun, waana naga cadhaysiinayaan, annagu waxaan yar waa dili karnaa, waa koox iska yaro, ciil iyo cadhay noo dilayaan uun. Maxaa lagu sameeyey? Baddaad ujeedeen baasaa la isugu dharbaaxay. Ilaahay subxaana watacala xaggiisa waxba kuma aha. Ilaahay waxaan weydiinaynaa subxaana watacaala inuu nasriga iyo guusha siiyo, inuu Ilaahay u hiiliyo, inuu Ilaahay muslimiinta meel kastoo ay joogaanba Ilaahay xafido ku ilaaliyo. Allaha xafido meel kastay joogaan. Kuwa oran doona muslin maaha, idinku dadka wax xisaabinaya ma tihidin. Maanta wax quwadla wax iska celinaya iyagaaba jiraba, afarta kore u kala qaybinaya. Xitaa innaga inay nagu soo ridaan baa jeclaan lahaa, si aynu buuqa u yarayno, waayo qooq iyo kibir baa inagu jira, duqyaaniin baynu heerkoodii kusii dhownahay. Saa inay noogu soo aamusiiyaan innaga inagu soo dharbaaxaan. Waxbaan dhaleecaynaya kuwa Yuhuud sala khasaara, kuwa marba meel u orda. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam maxaa lagu yiri? Wain kaaduu layusliquunaka biabsaarihim, hadday awoodaan indhahay kaa dhex saari lahaayeen, nacayb ay kuu qabayn, nacayb ay kuu qabaan iyo buqdi ay ku hayaan nabiga Ilaahay, oo gaalo wehel iyo saaxiibtoona ma yaqaanaan. Maxay ahayd? Ilahi subxana watala cid kale wuxuu ku leeyahay: wain kaana makruhum litasuula minhu ljibaal, dhagartoodu xitaa buuraha waa dhaqaajin kari lahayd hadday awoodu leedahay. Dhagarta gaaladu xitaa buuraha waa dhaqaajin kartaa. Salaquukum bialsinatin xidaad, carab seef abaysaa maaragtay waxa weeya nabiga Ilaahay oo kugu soo taagayaan baa lagu lahaa. Gaalo weji male, Ilaahay ajabiyo meel kastay joogaanba. Saaxiib male, qof Ilaahay subxaana watacaala diiday ee adigana ku dooni maayo wanaag.